Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda Bariga Dhexe ayaa ka sii daraysa. Israa'iil waxay ku goodinaysaa in ay ka jawaabayso weerarkii 1dii bishan Iiraan ay ku soo qaaday gudaha Israa'iil oo saldhigyo militari iyo goobo xasaasi ah ay ku beegsatay ilaa iyo 200 oo gantaal oo nooca ballistic ah, oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku sheegeen in weerarka ay qaadeen uu jawaab u yahay weeraro horey Israa'iil ay u soo qaaday iyo weliba aargoosiga dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Teheraan iyo weliba dilkii bishii aynu ka soo gudubnay dabayaaqadeedii magaalada Bayruut loogu geystay Xasan Nasrallah, hogaamiyihii ururka Xisbullah. Haddaba madaxda Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan, waa si hadalka u dhigeen, in Iiraan qarka ay u saaran tahay inay samaysato hubka nuclearka, sidaas darteed loo baahan yahay in laga hortago. 15kii sane ugu dambeeyey, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa geed dheer iyo mid gaaban buu u fuulayay in la wiiqo awoodda nuclearka Iiraan, xitaa markay timaado kan laga dhaliyo tamarta korontada. Waxaana uu ku andacoonayay in maalin un Iiraan ay u suurtageli doonto samaysashada hubka nuclearka, arrinkaasi oo Israa'iil ay u aragto khatar iyo halis weyn oo ku wajahan jiritaankeeda. Dhowaan madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaa hadallada Israa'iil u dhow sheegay, uuna leeyahay Iiraan waxay qarka u saaran tahay bilo gudahood inay samaysato hubka nuclearka. Waxaa ka sii horreeyey xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo isna sidaasi oo kale ka shanqareeyey. Iiraan horey waxay u sheegtay inaysan ku tala jirin hubka nuclearka inay farsamaysato, laakiin waxaa jira guux gudaha Teheraan ka soo baxaya oo ku aadan in xilligan la joogo xilligii lagu dhawaaqi lahaa in Iiraan ay barnaamijkaasi u dhaqaaqayso, taasi oo ka hor imaanaysa fadwo horey oo u soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba Iiraan ma haysataa hubka nuclearka? Ma u dhowdahay? Inteesa ku qaadan kartaa? Maxaa ka dhalan kara amuurtan fursadaha imika jira Israa'iil ee ah inay weerarto nuclearka Iiraan? Maxay arrintaasi uga dhigan tahay dadaalada Iiraan ay waday ee ay ku bacriminaysay barnaamijyadeeda nuclearka? Macluumaadka amuurtani aad ku aadan ayaan barnaamijkan caawa ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo xogaha arrintan laga qoray soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal aynu ku bilowno macluumaadkan ku aadan xiisadda taagan iyo salka ay ku leedahay damaca Israa'iil ee ah inay ka hortagto Iiraan inay samaysato nuclear.
Sanad guradii koowaad ee howlgalkii duufaanta Al Aqsa iyo dagaalka dhiigga badan ku daartay ee Israa'iil ay qaadhay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023kii ee ka dhanka Gaza, iyo in dagaalku hadda kusii ballaaranayo Bariga Dhexe gaarayna wax aanan hore la qiyaasayn sanad ka hor, gaar ahaan marka ay timaado in Israa'iil ay hadda u hanjabayso in ay mashaariicda iyo kaabayaasha nuclearka Iiraan in ay weerarayso, iyo warar qarsoodi ah oo ka soo baxaya in Iiraan ay isu diyaarinayso in ay hub nuclear samaysato. Marka la isu keeno ayaa waxaa leeyahay xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa aada usii kordhaysa, ayadoo ciidanka cirka ee Israa'iil ay hadda bilaabeen in ay layliyo sameeyaan kuna sameeyaan badda Mediterraneanka iyo mid lagu sameynayo computerka oo ah duulimaadyo lagu tegi karo deegaano fog fog iyo sidii diyaaradaha ay hawada dhexdeeda shidaal ugu qaadan lahaayeen, maadaama ay 1600 oo kilomitir ka badan tahay dhulka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Ayaa hadda waxaad moodaa in ay rabto in ay duqeyso bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Dhinaca Iiraan marka laga fiiriyo, hadallada la xiriira in nuclear la dhisanayo, la samaysanayo, ee looga hortegaya hanjabaadda joogtada ah ee Israa'iil ah inay duqeynayso kaabayaasha nuclearka Iiraan ayaa hadda waxay noqdeen wax caadi ka ah ee shacabka waddanka Iiraan, baraha bulshada aarahda lagu kala gudbinayo iyo idaacadaha iyo wargeysyada ku hadla afka Bershiyanka ayaa kulligood hadal haya.
Ilaa iyo inta laga soo gaaray Xasan Khamenei, oo ah wiiluu awow u yahay Ayatullahi Ruuxullahi Khumeni, oo ah hogaamiyihii aas-aasay kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan, ayaa waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo in waddanka Iiraan uu lahaado wax uu ku cabsi gelin karo ee cadowgiisa, korna loo qaado heerka cabsida ah. Taas ayaa waxaa janaalka koowaad ee barnaamijkan uu ka baxay ee Jerian la yidhaahdo ee su-aalaha weydiiyey Khamenei ayaa waxaa lagu fasiray in ay ahayd in uu xaqiiqsado in uu yiri waa la joogaa waktigii loo baahnaa in arrimaha wax laga bedelo Iiraan. Dadka arrimaheeda lafagura ayaa u arkay hadalkaasi inuu yahay baaq ah in nuclear bomb la sameeyo oo looga hortago cabsida kasoo socota Israa'iil. Waxaa kaloo ayadana ah waa heerkii ugu badnaa ee taageerada ah inay Israa'iil ka heleyso dhanka Maraykanka iyo wadamo Yurubiyana. Marka Iiraan waxay u baahan tahay inay cadowgeeda cabsi geliso.
Waa gartay. Marka ma laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado go'aankii hore ama fadwadii hore ee Khamenei uu soo saaray ee ku aadanayd samaysashada hubka nuclearka?
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa waxa uu soo saaray fadwo uu ku mamnuucayo in la sameeyo bam nuclear ah ama in la isticmaalo hubka sida baahsan wax u gumaada. Taasina waxa ay la jaan qaadaysaa siyaasadda waddanka iyo nidaamka nuclearka ee waddanka. Mar su-aale la weydiiyey khabiirada qaar inay suuragal tahay in isbeddel lagu sameeyo fadwadaasi marka ay Iiraan la kulanto khatar jiritaankeeda ka dhan ah, nin professor ah oo arrimaha sayniska ku takhasusay isla markaasna ku sugan Qum, Sheekh Mahdi Maseli, ayaa waxa uu ku jawaabay in isaga oo aanan ka labalabayn in ay suuragal tahay in fadwada isbeddel lagu sameeyo. Sheikhan ayaa waxa uu macneeyey ama kala saaray wax soo saaridda hub bamka nuclearka iyo isticmaalkiisa inay laba kala duwan yihiin. Waxa uu yidhi bamka nuclearka ah marka la fiiriyo qawaaniinta fiqiga ah ee shiicada, marka la fiiriyo, waxa uu yahay wax burburin weyn geysan kara, dhibaato weynna u geysan kara dhulbeereedka iyo caruurta mustaqbalka dhalanaysa. Shiikhan ayaa waxa uu aaminsan yahay marka la fiiriyo khatarta lagu bartilmaameedsanayo agabka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo fikirka ah in hubka lasoo saaro, waxaad moodaa in loo baahan yahay cabsigelin in ay meesha ku timaado si loo dejiyo xaaladda sii kacaysa, hoosna loogu dhigo xiisadda gobolka ka jirta, iyadoo aanan bamka nuclearka la isticmaalin. Marka dhankaas laga fiiriyo, ayuu leeyahay, faa'iido ayay yeelanaysaa haddii laga fekero oo si xakamaysan bahashaasi loo sameeyo. Fikirka professorkan ka tirsan culimmada waaweyn ee shiicada, isla markaasna mutaqasis ku ah fiqiga shiicada, ayaa waxa uu leeyahay qaanuunku waxa uu mamnuucayaa hubka sida baahsan wax u gumaada, laakiin isla markaasna waxa uu qaanuunka dalbanayaa in la difaaco jamhuuriyadda ummadda islaamka, in la difaaco lana damaanad qaado danahooda. Marka halkaas laga fiiriyo, fadwada lagu mamnuucayo isticmaalka hubka nuclearka ma noqon karto waxa keliya ee damaanad qaadi kara in cadowga aynan khataro waaweyn geysan iyo xasuuqyo waaweyn oo ka dhana dadka muslimiinta ah haddii aynan cabsi ay ka cabsanayaan jirin. Marka waxaa loo baahan yahay in la bedelo qaanuunkaas si loo cabsigeliyo cadowga, isla markaasna loo xakameeyo.
Waa gartay. Dhowaan waxaa hadal jeediyey madaxa laanta sirdoonka ee waddanka Maraykanka ee CIA da, arrimahan ayuuna ka hadlay. Maxaa marka arrintan isku soo beegay iyo xiisadda, Maxamed?
Ninka agaasimaha waa ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ee magacooda marka lasoo gaabay la yirahdo CIA da, oo la yirahdo William Burns, ayaa sheegay Iiraan in ay ku samaysan karto bam nuclear ah muddo toddobaada gudihiisa.
Wuxuuna hadalkaasi ka sheegay shir lagu qabtay dalka Georgia oo looga hadlayay arrimaha ammaanka. Waxaa sidoo kale muuqatay in aanan wax caddayna loo haynin in hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan uu bedelay go'aankii la xiriiray fadwada uu soo saaray 2003dii ee lagu joojinayay in Iiraan ay samaysato barnaamij hub ah oo nuclear ah. Burns hadalkiisan ayaa waxa uu ku daaban yahay ama xusaya oo keliya in Iiraan ay ku dhowdahay inay hub bam nuclear samaysanayso iyo inay awood u leedahay inay bam nuclear samaysan karto muddo toddobaada gudihiisa. Ma aha markii ugu horreysay oo warkaani uu soo baxo. Waxaa warkan hadda ka hor sheegay saraakiil ka tirsan xukuumadda Iiraan oo uu hogaaminayey ninka u qaabilsan golaha istiraatiijiyada iyo siyaasadda dibadda, Kamaal Kharazi, oo carabka ku adkeeyey Iiraan inay awood u leedahay inay samaysato hub nuclear ah. Kharazi ayaa daboolka waxa uu ka qaaday markii ugu horreysay ebed bishii Juulaay 2022kii in waddankiisa uu farsamo ahaan awoodi karo inuu bam nuclear samaysto goorta uu doono. Hase ahaatee, waxa uu sheegay go'aankaasi weli Iiraan ma aysan qaadan in ay ku samaysato bam nuclear marka laga gudbo in awood ballaaran iyo aqoontii ay waddanka taallo. Nin cilmi baaro ah oo xagga siyaasadda ku talax tegay oo la yidhaha Alireza Taghvaee ayaa asna ku tilmaamay bayaanka ka soo baxay agaasimaha ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka Burns ee la xiriira inay Iiraan awood u leedahay inay soo saarto bam nuclear kuna soo saarto toddobaad gudihiis, waxay xaqiijin cad u tahay in Iiraaniyiintu ay xagga aqoonta nuclearka inay horumar weyn ka sameeyeen. Wuxuu sidoo kale sheegay Iiraan goortay doonto iyo waktigay doonto inay wax samaysan karto. Marka la fiiriyo xaaladda jirtana, goortay rabto ayay dowlad nuclear noqon kartaa, go'aanka siyaasadeed marka laga qaato heerka ugu sarreeya, siduu hadalka u dhigaya, marka golaha waddanka u taliya iyo hogaamiyaha ruuxiga ay go'aankaasi qaataan. Waxaa u muuqataa ninkan khabiirka ah in awoodda Iiraan ay sii kordhaysa ay ku gaari karto inay nuclear ku samaysato ma aha keliya mid dibnaha agaasimaha CIA da dul saaran oo laga hadlayo. Hadalkaasi waa hadal jira oo dhab ah. Wadaxaajoodyada la xiriirana baryahan dambe waxa uu ku salaysan yahay ee dhex maraya Maraykanka iyo Israa'iil xulufada ah in Iiraan nuclearkeeda la bartilmaameedsado. Waxa uu intaas ku daray dhinaca Maraykanka waxa uu digniin cad u dirayaa haddii tallaabooyinkaasi la qaado in Iiraan ay helayso cudurdaar ah inay bam nucleara samaysato. Iyadoo ay taasi jirto ayaa Taqwa Nai oo ah nin ku takhasusay arrimaha ammaanka reer galbeedka ayaa waxa uu sheegayaa inay Tahraan ogsoon tahay ama dowladda Iiraan inay ogsoon tahay inay awood u leedahay inay bam nuclear samaysan karto markii ay rabto, muddo dheerna ay ogsooneyd. Hoggaanka diimeed ee waddanka fadwadan uu soo saaray ayaa waxaa lagu mamnuucayaa inaan bam nuclear la samaysan. Waxaana loo tixgelinayaa in ay tahay mid lagu kala saarayo aaraahda hadda jira. Marka la fiiriyo ra'yiga uu qabo agaasimaha ciidanka sirta ee waddanka Maraykanka Burns, meesha lagama saari karayo suuragalnimada ah in hogaamiyaha Iiraan uu bedeli karo go'aanka lagu joojinayo isticmaalidda hubka nuclearka. Waxaana ka mid ah fariinta reer galbeedka hadda loo dirayaa in ay haddii ay guuldaraystaan oo weerarka markay qaadaan ku guuldaraystaan, Iiraan in ay si dhaqso ah ku bedeli karto qawaaniintaas fadwada ah, nuclearna ay samaysan karto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, aan kusii soconno barnaamijka. Ma la oran karaa markaa iminka Iiraan waxay haysataa fursad ay ku horumarin karto barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo ku andacoonaysa khatar baana laku hayaa, hadda arrinta aan ka gaarsiino?
Qaar ka mid a afhayeenada dowladda Ayaa waxay u arkaan inay hadda fursad weyn jirto ee Jamhuuriyadda Islaamka ay ku dardargelin karto in ay cabsi geliso cadowgeeda, samaysatana nuclear. Marka la fiiriyo hanjabaadda ka imaaneysa Israa'iil oo u hanjabaysa goobaheeda xasaasiga ah ee waddanka Iiraan ku yaala, ama ha noqoto kaabayaasha nuclearka ama ha noqoto saliideeda. Wadamada reer galbeedka ayaa aad u taageeraya arrintaasi, waxaana carabka lagu adkeynayaa in Iiraan nuclearkeeda la burburiyo inta uunan wax weyn noqon. Waxaana muuqata in cadowga Israa'iil ayna arrintaasi keligeed gaari karayn, mana muuqato falcelinta ka imaanaysa Iiraan inay Israa'iil ka fakan karayso. Go-aanka marka lagu weerarayo Iiraan waxa uu noqonayaa mid qoto dheer. Taqaawi Nai ayaa waxa uu sheegayaa in waddankiisa Iiraan uu mar hore ka baaran degay xaaladaha ugu khatarsan ee Iiraan soo wajihi karta ee la xiriirta xilliyada ay u baahan tahay inay hub nuclear soo saarto. Markii ay dhisanayso waxaanoo dhanna waxay ka dhistay buuraha dhexdiisa iyo godad, waxa ayna ku dahaartay lakabyo fara badan oo shub adag ah, iyadoo aanan laga hadlin difaaca ku hareereysan goobahaasi oo xagga difaaca cirka ah iyo in la abuuro xarun ay u muuqato in laga tiigsan karo cid allaale iyo ciddii isku dayda in ay soo gaarto ama u timaado agabkaasi nuclearka ah ama kaabayaashaasi. Raxmaan Kahramanbo oo asna professor ka ah jaamacadda Tehraan ee wax ka dhiga xiriirka caalamiga ah ayaa asna waxa uu sheegayaa Iiraan inay awood u leedahay inay nuclear soo saari karto. Waxaasna ma aha wax qarsoodi ama sir ah, cid kastaa ogsoon farsamo ahaan, warbixintaasi cid kastaa haysa. Iiraan mar hore ayay gaartay heerkii nuclear lagu samaysan lahaa, sanado ka hor ayay gaartay, laakiin uma baahna inay nuclear samaysato, sababtoo ah khatar weyn oo hadda soo wajahaysa waddanka ma jirto. Ninkan oo aqoon-yahan Iiraani ah ayaa wuxuu aaminsan yahay marka jiritaanka Iiraan ay khatari ku timaado, cudurdaar waa loo heli karaa ama qaanuunka fiqiga ah ee Shiicada waa ogolaan karaa in wadamada caalamka ay samaysan karaan hub nuclear ah, taasoo isu dheelitiraysa ee awoodda cadowgana cabsi gelinaysa. Waxa uu intaas ku daray in nuclearka laga cabsado ma aha keliya waxa keliya oo lagu gaari karayo in nuclear aad haysato. Waxaa loo baahan yahay agabkii nuclearka lagu isticmaali lahaa oo dhinacyo kale ah. Bamka nuclearka kow, gantaalada awoodda u leh inay madaxa nuclearka qaadaan labo, iyo in aad haysato maraakiib gujisye ah oo nuclearka qaada. Saddexdaas ayaa muhiim ah oo qayb ka ah hanjabaadda ama cabsigelinta wadamada cadowga ah marka aad nuclear haysato. Waxa uu intaas ku daray marka la fiiriyo go-aanka siyaasadeed ee lagu samaysanayo hub nuclear ee waddanka Iiraan, Iiraan waxaad moodaa in ay weli dhammaystirin in ay samaysato gujisyadii nuclearka ah, inkastoo ay haysato gantaallo bulistikada oo bulistic ah oo qaadi kara madaxyada nuclearka. Intaa waxaa dheer, waxaa loo baahan yahay saddexdaasi inaa hesho. Adoona saddexdaa haysan, maba ahaba inaad nuclear inaad samaysta ka fikirto.
Waa garta. Waay, annagoo gabagabadii barnaamijka ku jirna, marka in waddan sidiisaba uu samaystaa hubka nuclearka ma noqon kartaa in cadowgiisa ay ka celinayso ama khatarta ay ka hortegayso, mise khatar kale ay abuuri kartaa?
Saddexda xaaladood ee loo baahan yahay in nuclear waddanka marka uu haysto inuu nuclearkaas gaarsiin karo cadowga ama uu la tiigsan karo. Haddii saddexdaasi ay kala maqan yihiin, bamkii nuclearka hadduu kaa maqan yahay, haddii gantaaladii madaxa nuclearka qaadi kara ay kaa maqan yihiin, haddii waddanka uu fog yahay, gujisyadii gantaalada nuclearka qaadi lahaa ee gaarsiin lahaa waddankaasi hadday kaa maqan yihiin, waxaa muuqata macno weyn inaysan samaynin inaad go-aan ku qaadato inaad nuclear samaysato, inaad bom samaysato, sababtoo ah ma Qayb ma ka noqon karto cabsigelinta, laakiin marka la fiiriyo howlaha socda ee nuclearka lagu cabsigelin karo wadamada, ma dhammaystirmayaan haddii saddexdaas qaybood ayna isu kaa dul saarnayn. Marka ay timaado in la bartilmaamsado bam nuclear ah ama la jiheeyo, waxaa suuragal ah jihayntii lafirkeeda iyo ma laisku raacsan yahay in hub nuclear la sameeyo marka Iiraan timaado iyo in la isticmaalo ayaa ayadana su-aal kale ka imaanaysa oo go-aan siyaasadeed u baahan. Marka laga gudbo caqabadahaas oo dhan, lafagurayaasha arrimaha Iiraan waxa ay meesha ka saarayaan in Iiraan marka la fiiriyo in ay haysato gujisika noocyo kala duwan ah, laakiin weli ma aysan gaarin xalka ah inay dhammaystirto saddexda heer ee loo baahan yahay ee hub nuclear lagu isticmaalo. Marka la fiiriyo khatarta iyo awoodda isbedbedelaysa iyo sida awoodaha isugu dheelitiran yihiin caalamka, waxa ayna aaminsan yihiin in ay haystaan awood u qarsoon oo soo bixi doonta markii ay fursadda saxa soo baxdo.
Waa gartay, waaya aan kusoo gabagabayna marka Maxamed, Iiraan barnaamijkeeda nuclearka maxaynu ka ognaa?
Marka la fiiriyo agabka nuclearka Iiraan, waxa uu qaybsan yahay afar qaybood: goobo nuclearka laga qodo, xarun cilmi baaris ku samaysa nuclearka, goobo nuclearka lagu tayageliyo ama lagu bacrimiyo, iyo goobo warshad ah oo nuclearka ee sameeya. Marka la fiiriyo shanta goobood ee ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Besheeh ee xeebta waqooyi ee golofka Iiraan iyo magaalooyinka Isfahaan iyo Natanz ee bartamaha waddanka iyo tuulada la yidhahda Fardow ee ku dhow magaalada Qum oo 150 kilomitir koonfurta ka jirta caasimadda Iiraan Tehraan, iyo magaalada Arak la yidhaahdo, ayaa waxaa ku yaala xarumahaasi muhiimka u ah Iiraanka nuclearka Iiraan. Dowladda Maraykanka iyo ciidanka sirta Israa'iil waxa ay Iiraan u arkaan in ay soo saari karto hub nucleara, laakiin hubka nuclearka Iiraan, goobaha nuclearka Iiraan waa kuwo aad iyo aad loo dhulka hoostiisa loo geliyey, aadna loo adkeeyey. Macluumaad in laga helaana waa dhib badan tahay, maadaama ay meelo fogfog ku yaalaan, suuragalna aan u lahayn Iiraan iyo Maraykanka ciidankooda cirka inta gaaraan in ay duqeeyaan goobahaasi. In xog laga helo ayaa iyadana aad u dhib badan, maadaama ay goobahaasi ku yaalaan meelo aad loo ilaaliyo oo aanan ku filnayn oo keliya duqeyn, waxa ay u baahnaanayaan inaad macluumaad haysato. Sidoo kale xaqiiqadan waxay tahay goobahaasi waxaa ku hareereysan nidaamka difaaca cirka oo ka kooban gantaallo lagu difaacayo diyaaradaha ka dhanka ah, gantaallo dhulka laga rido oo diyaaradaha lagu soo rido. Waxaa intaa dheer gantaallo ayagana lagu difaaco waxyaabaha kale ee khatarta keeni kara. Waxaa intaas dheer in ciidanka ilaalada kacaanka ay si xoog leh u ilaaliyaan. Marka aad iyo aad ayay u dhib badan tahay Iiraan agabkeeda nuclearka iyo kaabayaasheeda in si sahla lagu gaaro. Horena taliyaha ayaa u sheegay waddankeena waddan ballaarin wey, haddii dhinac laka weeraro dhinacyada kale ayaan weerar dharbaxay culus ka geysanayna.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashoona ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgeli.